Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Maanta papers-ka waxaa laga hadlayaa reer fana ee Ingiriiska ama saddexda libaax markii laga badiyo waxaa la saddexda bisada la dhahaa ama horyaalka ama dalka saxaafadda intaba waa dabcan waa lagu maadeysanaa kadib markii ay xulka Iceland ka badiyeen Ingiriiska 1-0 looga badiyay. Culays badan ayaa Southgate soo koray iyo problemada qabsadeen ka hadleynaa. Dhinaca kale, wiilkii Cubarsi niyadjabo la kulmay markii laga reebay xulka Spain, jaraa'idada ciwaanka u haystaa. Talyaaniga haddii lasoo aaday, Milaneska suuqgal sameynaysa, afar ciyaartooy ayay soo qaadanayaan toddobaadkan gudihii si ay dabcan dhismo u sameeyaan. Sheekooyinkaas dabcan hadalhaynta ay noqonaysaa. Sidoo kaleetana kama mar inaan soo qaadan doono kulamada caawa la ciyaaraha saaxiibtinimo, kuwii xalay la ciyaaray, isaraabka koobka adduunka ee qaaradan Africa ugu jiraan, preparationka iyo kulamadii la ciyaaray iyo shalay natiijooyin kasoo baxeen barnaamijkan soo qaadan doonaa. Balse waxaan idin weydiinaynaa su-aasha barnaamijkan ama question of the day, saaxiib yaal, waxay noqonaysaa su-aal xiise badan. Su-aashan dabcan waxay gaar u tahay markii aan filino kooxda AC Milan. Waxaa idin la wadaagaa macluumaadka ciyaaryahan kooban, kadibna waxaan rajeynaya waa ciyaaryahan Milan ku weyn inaad sheegi doontiin. Intiina badanna waa daawateen legendigaasita. Haddaba ciyaaryahanka macluumaadkiisa kooban marka idin la wadaago, automatically waxaan rajeynaya in dabcan jawaabaha la sheegi doono ninkaas magaciisa. Haddii la haleeyay waa ina qaybaha dambaa soo qaadan doona. Ninka Milan ku weyn, saaxiibayaal, markuu Milan kusoo biiray hore ma uusan kaga ciyaarin. 6 bilood ayuu sugayay iyo ka badan siduu kooxda Milan ugu ciyaari lahaa. Wuxuuna kusoo biiray December 2008-dii. Wuxuu dabcan ugu ciyaaray waxay tahay wuxuu qayb ka ciyaartooyda non EU players ama kuwa Midowga Yurub aanan ahayn. Marka diiwaangelin waxba u baahnaa, 6 bilood oo sugaya si uu kooxda Milan ugu ciyaari lahaa. Kadibna 6 bil markay dhamaato uu bilaabo ciyaarista Milan, gadaal ma uusan soo fiirin. Waayihiisi Milan wuxuu qaatay asigoo u ciyaaray boqol iyo dabcan 19 kulan wadarta guud, si gaarana 93 kulan Serie A Talyaaniga ciyaaray, lix goolna shabaqa gaarsiiyey dhammaan tartamada kala duwan, si gaarana shan gool iyo taran Serie A shabaqa gaarsiiyey. Wuxuuna ahay difaac weyn oo kooxda Milan ay ku faanaan. Markii dambena uu ka tegay. Waxaan rajeynaya marka that guy in la sheegi doono marba haddaan sheegay xilligu Milan kusoo biiray iyo 6 bil inuu suganayo ciyaarista kooxda Rossoneri. Ciyaaryahankaas magaciisa marka waa fududiya saan isleeyahay. Bal markaanaan ka bilaabna papers-ka Ingiriiska maanta, ayaga leba waxaa ku qalayan Ingiriiska shalana waa ku ammaanayan, maantana ayagaa dabcan ku caynayaan markay noqoto warbaahinta. Taageerayaashana dulqaad malaha. Isla xalab waa lagu ooriyay Southgate xidigiisa markii ay bandhig liita sameeyeen oo ay 1-0 kaga badisay xulka Iceland. Iceland waa yaqaaneen si looga badiyay Ingiriiska. Waxaan xasuusanaa xitaa 2016 iyo koobkii Yurada iyo famous win, guushii caanka laga gaaray saddexdii libaax iyo banaanka si loo dhigay. Xalana goolkii bilowga ciyaarta shabaqooda la gaarsiiya ku filnaada Ingiriiska in laga badiyo. Problemada Southgate qabsada hadda waxaa ugu horeeya John Stones ka dhaawacma halfka hore baxay. Ninka awalba dhaawaciisa duu gaaro wax yar soo ku kabta adag, saasay teena Euro weeka dambe bilaabana. Marka big problem ay ku tahay xalay Stones dhaawaciisa. Waxaa kaloo Ingiriiska jahwareer ku ahlay, saaxiibayaal, Declan Rice qadka dhexyaa kala ciyaaraya waa loo baahan yahay. Trent Alexander Arnold line upka ma ku haboon yahay? Waa su-aal isweydiin mudan, sababta waxaa line upka hadduu ciyaaraya number 6 waa inuu Arnold ka ciyaara si uu kubada u gediyo. Wuxuu dul fuulaa Declan Rice le. Marka ninka lagu magacaabo Jude Bellingham waxaa le dhexda loo soo celiyo si Ingiriiska uu caawiyo. Waxaa kaloo jirto Bukayo Saka, waxaa le struggle hangalka uu ku jira, bandhigiisa liito. Cole Palmer outshine ku sameynaya. Palmer asigan waa in lagu soo bilaabaa le sida warbaahinta Ingiriiska leen. Waxa haddii laga badiyo ayaga taxliil ay bilaabayaan. Marka Saka iyo Palmer waxaa leeyahay lagu soo bilaabo Palmer. Qofkii aragtidaas qabanay welcome, commentiga ka dhiibo. Waxaa kaloo la isweydiinaa leeyahay dabcan marka la fiirsho Ingiriiska, Maddison oo kale gardare kaga soo tageen. Waa nin creativity leh, hal abuur leh, wax ciyaarta ka bedeli karo, kubadaha dhex ka dhex dusin karo. Hadda real playmaker dhab Ingiriiska ma wataan leh. Jack Grealish waa kasoo tageen. Marka ayadana waxaa leeyahay waa big problem ay ku tahay. Ramsdale lagu dhegan yahay xala goolka shabaqiis la gaarsiiyey iyo zonka meesha ka xirtan la awalbo. Ninkaas waxaa leeyahay marka big four le ka hormaraya ma ahane. Ingiriiska difaacooda ma fadhin, ma difaacoodan fadhin iyo dhaawaca soo gaaray Stones problem ku ah. Midda kale, unwanted record sameyn, score aan loo baahnayn. 70 sano ka hor record dhigan Ingiriiska ayay sameeyeen garoonka Wembley joogaan. 70 sano ka hor ugu dambeysay saddex ciyaar oo isku xigta ay garoonkooda ku ciyaaraan calaa ciyaar hogaanka in laga qabanayo. Marse Brazil la ciyaaran, Endrick shabaqooda gaar waa loogu dhameeyey, xalay gool laga dhashay waa loogu dhameeyey. I think kulan kale oo Belgium la ciyaaran waxaa jirta isla garoonkooda gool lagu bilaabay. Marka waxaa leeyahay saddex ciyaar oo isku xigta Ingiriiska Wembley joogaan calaa ciyaar gool lagu bilaabayna 54-tii ugu dambeysay ama 70 sano ka hor. Marka Ingiriiska wax badan ka qaribmeen, taageerayaasha xitaa dulqaad ma lahan. Sida hadda saxaafaddu waxay sheegtaan u taxliilinayno, taageerayaashana xalay waxooda xalayba ciil baxeen markay ku ooriyeen ciyaartooyda iyo Southgate. Southgate wuxuu dhahay eedda waa qaadanaynaa. Toddobaadka dambe wuxuu dhahay Yuurada markuu noo bilaabanayo bandhig fiican arki doontiin, laakiin macsalaamo fiican ma aysan helin oo garoonka kulankooda ugu dambeeya xalay ku ciyaareen. Jarmalka u shareecanaysa Euro isugu diyaariyaan Ingiriiska. Marka hadda buuq iyo jahwareer gala hal kun laga badsalaya. Marka saxaafadda marna cirka ku geenayaan, marna waa kusoo celinaya. Marka intaasaa sheekooyinka Ingiriiska ugu muhiimsanaan soo qaadanayna.
Qodobada gossipkii ciwaanada kale guud ahaan ka jira gudaha England aan soo qaadano. Qodobka gossipkan waxaa qaadan Eberechi Eze oo la ogaaday lacagta looga qaadan karo Crystal Palace ninkan garbaha ka duulo. 60 milyan oo pound ayaa lagu heli karaa naadiga baadigoobka haatan ugu jiro lacagtaas inay bixiso diyaar in waa kooxda lagu magacaabo Tottenham Hotspur, sida warbaahinta Ingiriiska ay soo daabacay. Xitaa kooxaha Big Six waxaa la ciyaaraan u kaba gashanaya sidii ay dabcan gacanta ugu dhigi lahaa, maadaama £60 million oo kaliya lagu heli karo, sida lasoo daabacay. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybkee markii la fiirsho kooxda kubadda cagta Aston Villa dhankoodana waxaa leeyahay markii la fiirsho waxaa qasab ku ah in 60 milyan oo pound qasnadooda ay soo geliyeen inta aan la gaarin 30-ka Juun, haddii kaleeta ganaaxi la kulmi doonaa. Marka waa qasab inay ciyaartooy fara badan Villa iibiyaan, sida Football Insider ee daabaceyso. Saaxiib Bruno Guimaraes oo qadka dhexe kaga ciyaaro Brazil iyo kooxda Newcastle wuxuu ka dhawaaj inuu aad ugu faraxsan yahay kooxdiisa Newcastle, xilli 26 jirkan Arsenal iyo Man City il gaara ku hayaan, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale macalinkii hore ee kooxda Chelsea Frank Lampard, 45 jir ah, wuxuu sheegay sida uu dhaqsiya badan ugu soo laaban doono dhanka macalinimada. Dhowaanna wuxuu iska diiday dalabyo kala duwan, xitaa ay qayb ka tahay inuu xulka Canada maamulo, sida TalkSport ee daabaceyso. Dhinaca kale Kieran Tierney oo 27 jir Arsenal iska leedahay, xilli ciyaareedka hore amaha kula jooga Sociedad, wuxuu sheegay inuu jecel yahay ku laabashada kooxdiisa hore ee Celtic, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Man City waxay calaameysteen wiilka 20 jirka Adam Wharton oo Crystal Palace ka tirsan oo bandhig fiican sameeyay, xulka Ingiriiska loogu yeeray inay gacanta ku dhigaan, laakiin Palace ma rabaan xagaagan inay fasaxaan, sida Standard ee daabaceyso. Dhinaca kaletana kooxda Wolves waxay isku dayeysaa inay gacanta kusoo dhigaan Bortuqiiska lagu magacaabo Rodrigo Gomes oo 20 jir oo garbaha ka duula, wuxuuna ka tirsan yahay kooxda Braga oo gudaha Portugal ka dhisan, inkastoo Atletico Madrid ee tartanka la kulmayaan, sida Express Star ee daabacayaan. Qodobada ka kooban waxaa qeybka gudaha Ingiriiska laga soo daabacay haddii aan firino, Liverpool iyo Mainz 05 waxay guda galeen wadaxaajoodkii ugu dambeeyay oo difaaca Liverpool Steffen Dolberg oo 22 jir Dutch kooxda Mainz 05 looga iibin lahay, maadaama Bundesliga Jarmalka uu la qabsaday. Mainz amaaha kula joogay difaacan xilli ciyaareedka hore, 20 milyan pound ay ku qaadan doonaa, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Dhinaca kaletana kooxda Liverpool waxay qiratay goolhayaheeda Caoimhin Kelleher inaysan celin karin 25 jirkan, xagaagana uu ka tegi doono si uu boos joogta u helo, waxaana baadigoob ugu jiraan Celtic iyo Brentford, sida Liverpool Echo ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Spurs iyo FC Bayern Munich waxay isku haystaan Jarmalka tayada wanaagsan ee Stuttgart ka dhex muuqdo laguna magacaabo Chris Führich oo sida The Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale Real Sociedad wadaxaajood waxay la bilaabeen kooxda Man City siday kaga qaadanayaan difaaca Isbaanishka garabka bidix ka ciyaaro Sergio Gomez oo doonaya City inuu ka tago, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kaleetana kooxda Celtic xiise gaar waxay u qabtaa difaaca Waleska lagu magacaabo Chris Mepham oo 26 jira, laakiin kooxdiisa Bournemouth waxay ku doonaysaa 8 milyan oo pound, sida Wales Online ay daabaceyso. Sidoo kale qodobada koobana soo qaadan karna waxaa qeybka akhyaare markii aan firino qodobkan xalay waa aragnay, haddana waa lasoo daabacaa. Manchester City ciyaaraankeeda qadka dhexe kaga ciyaara Bernardo Silva wuxuu qalqaalinaa wiilka João Neves ee isku dalkiin Benfica ku ciyaaro in uu Man City doorto halkii uu ku biri lahaa kooxda Manchester United, sida shabakada Min iyo dabcan Goal.com ee daabacayaan. Bal markaana tagno dhankaas iyo gudaha Talyaaniga. AC Milan waa isku tashanaysaa, budgetkeeda way yaqaana Milan intuu la egyahay, xilli hore suuqgal sameynaa. Almost afar ciyaarto ayay kooxdan soo qaadan doontaa. Saxiixa ugu weyn waa Zirkzee oo kooxda Bologna u ciyaaro, 40 milyan oo euro kasoo bixinayaan. London ee saraakiisha Milan tagayaan weekendigan si ay usoo dhameeyaan qaadashada Armando Broja kale ka tirsan ee kooxda Chelsea, Matty Cash Aston Villa u ciyaaro iyo qaraab kale ayay sameyn doonaan. Bal aan soo qaadana Gazzetta iyo jaraa'idada kaleet waxyaabaha ku daabacan ee gudaha Talyaaniga. Gazzetta markaan ku bilaabnay intaan ka hadalna Milan ayay dabcan ka hadlay, waxay Di Viola 44 Milan oo afar ciyaartoy doonteen si ay suuqa u shitaan. London ee saraakiisha Milan aadeen, weeraryahanka Albanianka Chelsea kasoo qaadan doonaan, sidoo kalena Matty Cashna Aston Villa kasoo qaadanaya. Xitaa waxaa le Zirkzeena wadaxaajoodkiisa waa gabagabo, 40 milyan oo euro ayaa Bologna qasnadeeda lagu shubaa toddobaadkan gudihiisa. Milan waxyaabaha kale ee sameeyeen waxaa qaybka wiilkooda mustaqbalka fiican ee la rabay Camarda, asigana qandaraas kordhin uu sameeyey, contractigiisa wuxuu gaarsiiyey June 2027. Balse Milan waxaa fariin usoo diray legendigooda weerar kaga ciyaari jiray Mark van Basten, wuxuu dhahay weeraryahan weyn soo gata. Zirkzee wuxuu dhahay wiil yar waaye, waxaa idinka tagay Giroud oo kale, waxaa loo baahan yahay ka dhawaaja big man oo laga cabsanayo keensada, haddii kale wuxuu dhahay xaalkiina ma fiicnaan doono. Dhinaca kale Gazzetta waxay qodob ka soo qaateen Inter Milan oo markaan doonteen Gudmundsson, ciyaaryahanka dabcan Iceland ee Genoa u ciyaaray Inter qorshe ugu jiray, haddana 30-ka milyan oo euro ayay bixinayaan. Sidoo kale Inter goolhaya u baahan, markaan waxay doonteen goolhayaha lagu magacaabo Mendes oo goosh u qabta kooxda Lazio ayay qalqaale ugu jiraan. Haddii aan eegna shabakada caanka ee Corriere dello Sport, waxay coverka siiyeen Douglas Luiz oo Juventus kusoo jeeda, waxaana arrinkan ka shaqeynaya agaasimo Giuntoli. Juve waxay ka faa'iideysanaysaa duruufta heesta Aston Villa oo 30-ka Juun laga rabo 60 milyan oo pound qasnadooda inay soo geliyaan. Sidaa darteed marka Juventus iyo waxaa Douglas Luiz waa midoobayaan, qorshahan agaasimo Giuntoli dhamaystirayo. Juve xitaa waxaa leeyahay ciyaaryahankooda lagu magacaabo Weston McKennie asigana waa iska fasaxayaan. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen oo Corriere dello Sport ka hadleen Lazio oo macalinkooda soo bandhigayaan Baroni, 2 sano contract uu qaatay, wuxuuna bedelay galo Ahay Igor Tudor oo madaxweynaha kooxda isku dhaceen. Dhinaca kale, waxay Corriere dello Sport qodob kasoo qaateen Maurizio Sarri oo sheegay go-aankii ugu qaldanaa noloshiisa ciyaar ama biggest mistake inuu gala markii uu kasoo tegay kooxda Chelsea 2019 in hada jecle markuu u qaaday Europa League asigoo laga rabo Chelsea kasoo tegay. Wuxuu dhahay Ingiriiska waa dhib, waxaan aadayaa Talyaaniga. Wuxuu u bartay fuumada iyo sigaarku iska cabayay maadaama Ingiriiska u diideen. Wuxuu dhahay marka qalad xilligaasan galay, waxaa ii fiicnadu ka dhawaaj inaan Chelsea sii joogo. Juventus ninkan wuu imaaday, waa racdeeyeen. Lazio waa imaaday, wuu dhisay, haddana maamulka isfahmi waayeen. Hadda marka waa bagamundo. Wuxuu leeyahay marka Chelsea bilaash Augusto weli hadduu ka shalayna. Waxay sidoo kale Corriere dello Sport ka hadleen Antonio Conte, xaflad weyn loo qaban doono 26-ka bishan June, presentation weyn lagu sameyn doona magaalada Naples xilli uu kooxdan la wareegay. Kadibna waxay ka hadleen maalinta Axadoo berita ah Spalletti tijaabada ugu dambeysa xulkiisa ciyaarsiin doonaa. 3-5-2 ayuu kulan saaxiibtinimo ciyaari doonaa ciyaarta Bosnia, formationkaas uu ciyaaraa ayadoo Scamacca iyo Raspadori uu weerar ka dhigan doono. Dhinaca kaleta Nicola Barella kulankan shakiya ku jira maadaama jig uu qabo. Tuttosport baan eegno, waxay coverka siin Juventus oo cadaadis ugu badan saareyso Atalanta sidii looga iibin lahaa Koopmeiners. Juve waxaa leeyahay dabcan hadda 60 milyan oo euro inay bixiyaan ma rabaan, laakiin Hodgson iyo Iling iyo Kean iyo waxbay haystaan ciyaartooyo kala duwan oo heshiiskan qayb ka noqon karaan, ama qaarkood intay iibiyaan ayay lacagaha dabcan cashka ku wareejin doonaan Atalanta. Xitaa Matias Soule oo weerar ka ciyaaro Frosinone season fiican ku qaatay, Juve iskaladaasi xitaa waa la kaashaa. Marka Juventus pressing caadina wadaan, si deg deg waxay u kala baxaan Koopmeiners iyo Douglas Luiz. Haddii labadaas soo qaataan qadka dhexe, Juventus 100% wuu fadhiyaa. Macalin Thiago Motta tiimkiisana waa diyaarsan yihiin. Sidoo kale waxay Tuttosport ka hadleen goolahaya Mattia Perin oo qandaraas kudhin la siinayo. Marka Szczesny waxaa waa u dhamaatay, sababta ee Di Gregorio kooxda waa la keenay. Szczesny sabab uu ku joogi kara mal, waa inuu iska baxaa. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen kooxda Torino oo Serie A kusoo celinayso ninka lagu magacaabo Robin Gosens. Jarmalkan hore ugu ciyaari jiray kooxaha kala duwan, gaar ahaan markii la fiirsho Bologna iyo sidoo kale Inter Milan. Hadda Union Berlin jooga, laakiin Torino kusoo celinayso Serie A Talyaaniga, sida ay Tuttosport soo daawaceyso. Bal markaana tagno dhankaas iyo dabcan saaxiib yaal gudaha Spain iyo maxaa sheekooyin ka jiro. Isbaanishka oo idil waxay ka hadlayaan wiilka lagu magacaabo Alcaraz oo tenniska ciyaaro oo banaanka dhigay kii Talyaaniga laga nagala dawaday oo la dhahay asaa wax kasta qaadaya, banaanka la dhigay. Marka French Open hadda usoo baxay, Alcaraz finalku joogaa. Marka haddii noqon lahaa jaraa'id kasta maanta waxay ammaanayaan cimaamada ku tuurayaan wiilkan Alcaraz iyo sidoo French Openka finalka usoo gaaray, midkii Talyaaniga la buunbuuninayna banaanka u dhigay. Marka bal aan eegno shabakadaha kala duwan iyo waxyaabaha ay ka dheheen jaraa'idka caanka. Markii aan firin oo kaleeto Marca kaleeto, waxay coverka siiyeen Alcaraz, waxay dhaheen waxaa tahay legend weyn oo Isbaanishka magac u keenay, Nadalka cusubna adiga waaye ka dhawaajiyeen. Haddana finalku joogaa French Open, maalinta Axadda ciyaaryahan kale oo Jarmal usoo baxay ayuu la ciyaari doonaa. Sidoo kaleetana waxay dabcan dhaheen Mundo Deportivo, ayagana waa lamid, waxay cimaamada ku tuureen Alcaraz oo ay dhaheen magaca Spain badbaadisay kadib markii uu guul ka helay ninkii Talyaaniga isqabteen. Haddana waxaa le Zverev oo Jarmal ee finalka wada ciyaari doonaa. Sidoo kaleetana markii la fiirsho shabakada caanka ee ayagana waa lamid, Sporti ah ka duwan keliya, waxay coverka siiyeen ciyaaryahan Cubarsi oo laga reebo qaranka Isbaanishka dhan niyad jabku la kulmay. Cubarsi dhib male, waxay dhaheen madaxaaga sare u qaad. Sidoo kaleetana waxay dhaheen waa guuleysan doontaa. Wuxuu hadda qayb ka noqonaa ciyaartooy dhalinyarada ee Olombikada adduunka aadi doono, inkastoo Cubarsi uu rabay koobka Euro inuu aado, laakiin hadda waxaa leeyahay dabcan qaranka waa laga reebay da-da uu jiro iyo tababaraha go-aanka uu qaatay. Saa darteed mar Cubarsi niyad jabka uu la kulmay Sporti ka hadlayaan wiilkan tayada wanaagsan oo season fiican Barcelona ku qaatay. Sidoo kaleetana AS ayagana waa lamid, waxay dhaheen finalkuu joogaa ninka lagu magacaabo dabcan Alcaraz, Spanishka tenniska amaaneen, wuxuuna garaacay ka dhawaajiyeen Talyaaniga aadka loo bumbuuninaya ee Sinner. Sinner iyo Alcarazna waa labada wiil ee hadda loo arka caalamka inay qabsan doonaan dhanka markay noqoto tenniska, ayagaa isku soo hareen, laakiin hadda world number one waxaa difaacan doona Alcaraz kadib markii uu Sinner ka reebay French Open, sida warbaahinta ay leeyihiin. Bal markaana soo qaadana sheekooyin kale ee jira. Waxaa qaybka Jarmalka oo koobka Euro 2024 martigelinayaan. Kulankii saaxiibtinimo ugu dambeeyay xalay Greega ka badiyeen 2-1, laakiin bandhig lala dhacmaa ciyaartii Borussia Park lagu ciyaar dhankaasi Mönchengladbach. Inkastoo Jarmalka hogaanka laga qabtay, Manuel Neuer qalad uu gala darbadii camal Vinicius ku gamay oo Real Madrid uu wejiga inta kaga dhaca dhulka soo dhigtay laga dhasho kale, qaladkaas kale waxaa isla same like that gala halfka hore, kubad daciifa lagu gama, banaanku soo dhigtay, waa lagu celiyay, waa laga dhashay. Laakiin second halfka dambe Jarmal gool la imaad, Havertz shabaqa gaaray iyo Pascal Gross badal kusoo galay, ninka Brighton u ciyaar, asna gool dhashay, saasay 2-1 ku badiyeen. Laakiin bandhiga oo ay sameeyeen xidigaha Nagelsmann wax lagu qanci kara ma ahan. Jimcadana koobka Euro waa bilaabana, Scotland ay wajahayaan, pressure badana marka host nationka martigeliyaasha saaran, waa la arki doonaa siday isaga dejin.
Doonaa. Dhinaca kale, haddii aan filino kulamada kaleeta la ciyaaray iyo ciyaarihii Afrika, xulkeena Soomaaliya waa laga badiyay shalay xalan ka hadalnay. Mozambique 2-1 nooga badiyay kulan ka tirsanaa isreeb koobka adduunka. Saddex kulan xulkeena haatan ciyaareen, saddexda kulan waa laga badiyay. Natiijooyin kale xala soo baxaan soo qaadan, ayadoo Morocco kale ee guul muhiima gaareen, Hakim Ziyech ciwaanada u qaatay. Nigeria, Ivory Coast barbardhac ay galeen. Guud ahaan kulamadii la ciyaaray aan soo qaadano iyo dabcan natiijooyinkii qaaradeena Afrika iyo waxyaabihii kasoo baxay. Haddii aan fiirino sida guud natiijooyinka Afrika, saaxiib yaal, waxaa qayb ka soo qaadan karnaa gruubyadan ka bilaabeynaa group A ilaa iyo dabcan inta la ciyaaray. Group A oo kale, gruubyada kala duwan, group C, Zimbabwe iyo Lesotho waxaa 2-0 ku badeen Lesotho oo safar ah. Nigeria iyo South African waxay ku kala tageen 1-1. Angola iyo Eswatini group D ku jiraan, Angola 1-0 ku badiyeen. Morocco waxay 2-1 kaga badiyeen xulka Zambia. Sidoo kale markii aan firno group F, Kenya iyo Burundi waxay ku kala tageen 1-1. Ivory Coast 1-0 waxay kaga badiyeen Gabon. Kan waa isreeb koobka adduunka 2026 loogu jiro. Mozambique iyo xulkeena Soomaaliya 2-1 nogala badiyay. Uganda iyo Botswana waxay 1-0 ku badiyeen xulka Uganda. Group I markii aan firno, Madagascar waxay 2-1 kaga badiyeen xul kubadda cagta ee Comoros ayay ka badiyeen. Bal aan soo qaadana maanta iyo kulamada kala duwan ee caalamka laga ciyaaraa saaxiibtinimo iyo diyaargarowga lagu jiro. Haddii aan firino dabcan kulamada saaxiibtinimo ee maanta la ciyaara waaweynkan soo qaadana, xulalka Euro isku diyaarinayaan, Sweden iyo Serbia kale kulankan waa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Switzerland iyo Austria waa isla 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Portugal iyo Croatia waa 7:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Denmark iyo Norway kulankooda waa 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Belgium iyo Luxembourg waa 9ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Spain iyo Waqooyiga Ireland waa toddobad ee waa 10:30 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kulamadan waa kuwa ugu dambeeya ee laisugu diyaarinaya intuusan koobka Euro bilaabanin. Dhinaca kale tan isreebka qaaradeena Afrika markii aan firno koobka adduunka ugu jiraan kulamada maanta la ciyaara, waxaa qaybka group D oo kaleeto Cameroon iyo Cape Verde iska hor imaan doonaan kulan bilaabana 4ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Group E, Eritrea iyo Niger, kulankan waa Eritrea maba ku jiraan, waxaa waaye waa ka baxeen tartankan, ciyaartan ma jirto marka cancel waa. Sidoo kaleetana group F, Gambia iyo Seychelles markaan fiirino kulankan wuxuu bilaaban doonaa 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika sida diiwaan gashan. Xitaa markii laga soo tago kulamada saaxiibtinimo diyaar garowga ee lagu jira Copa America asna dabyaaqada bishan bilaabana, waxaa qaybkii caawo 6 saac bar habeenimo USA iyo Colombia kulan saaxiibtinimo iska hor imaan doonaan xilliga Geeska Afrika. Brazil iyo Mexicana kulankan xiisaha badan caawa 4ta habeenimo ama 10 saac habeenimo ee saq dhexe iska hor imaan doonaan sida diiwaan gashan. Akhyaare, ugu dambeyntii su-aasha idin weydiinay, ciyaaryahanka legendiga Milan usoo ciyaaray oo aan dhahan 2008 December kusoo bil 6 bilood wuxuu suganaa siduu kooxda ugu ciyaari lahay documenti raadis ugu jiray, kadibna Paolo Maldini wax ka bartay, Nesta ka garab ciyaaray, legend Milan ku faana noqdo. Qof kale mahane, waa Thiago Silva oo Milan markii dambe ka aaday kooxda Paris Saint-Germain, weliba asoo jecel oo Milan ka tagay Paris. Sababta kaga tagan waxay lacaga kaash ay dhaafsadeen. Parisna waxaa lagu bilaabay projectiga Al Khalifa ee 2011 2012. Markii Al Khalifa uu kooxda gatay kadib, raggii ugu saameynta badnaa uu qaatay Thiago Silva 10 sano ku dhawaad ama wuxuu la qaatay waqti qurux badan Paris Saint-Germain. Wuu kasoo tagay, Chelsea uu imaaday, 4 sano ku qaatay, Champions League la qaaday, kadibna hadda ciyaaraha waa ka fadhiistay. Marka Chelsea wuu macsalaameeyey, hadda Fluminense iyo meesha uu ka imaado ku laabtay. Marka ninkan ka sheekeynayna bilowga barnaamijka waa Thiago Silva. Waxaan rajeynaya marka saaxiibo badan inay kasoo jawaabeen barnaamijkan. Intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.